Wuxuu doonaya kursiga Soomaaliya in la saaro oo madaxweyne uu ka noqdo oo lagala shaqeeyo. Innaguna danteennii baynu ula tagno, waxaynu nidhi haddaad taa doonayso, annaguna waxaanu u baahannahay inaad marka koowaad qabiilkanaad abaabulusho ee aad tidhi midnimo Harti baa jirtay waxaan inaad daaqadda ka tuurto. Waa mar labaadka inaad cadaadis nala saarto maamulkan cusub ee waqooyi bari ee Lascaanood laga sameeyey, oo waxa weeyaan dhinaca Warsangeligaad ka soo xidho oo aanay dekedaa Laasqoray u gaadhi lahayn, xaggaa shishe ee Garowgana aad cadaadis ka saarto, annaguna xagga sokaanu ka saaraynaa. Markaa nimankaa walaalaa tihiin oo tolka tihiin, waa inaad horta nala qabataa haddaad Siciidani tahay iyo Puntland haddaad tihiin. Si deg dega bay u aqbaleen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Firdhiye hadduu ogaade, garaadadana way fahmeen in ayaga la kala furfuray loo soo dhigtay maamulkii dhiiggii dhacaanka lagu bixiyey ina maanta loo soo jeegsay. War ninkan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni kambeynay ku jiraan, maxaabiistana loo kala tartamaa, nina inuu kala furfuro oo maamulka dib u celiyo oo maamulkii Harti ku celiyo Somaliland si ase kursiga oo madaxweyne u noqon lahay, iyo siyaasadda kale meesha qarsoon oo Firdhiye lagu gaaday ina maxaabuusta Xasan Sheekh ku wareejiyo sida kursiga mar saddexaad usoo koro oo beesha Isaaqna u qanciyo. Halkaas yaa bannaan kusoo dhacay Dhulbahante rag iyo maal kaga baxay iyo jamaahiirtii Hartigii shalay mid ahay in lagu kala furfuro. Codadkan aad dhegaysanaysana wuu gilgili doonaa dad badan, sababtoo ah Somaliland qorshee damacsan tahay, Dani qorshoo damacsan yahay, Bila Soomaaliya qorshee damacsan tahay, Dhulbahanta oo dhagar loo maleegaye. Bal si fiican u dhegeyso.
Ku ah.
Walaaladay oo dhan waxaan kuu sadqaynayaa waxa weeyaan hankii iyo himiladii walaalkay oo adigan ku hoos keenaya sidii Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay u naxariistee. Anna kursi baan doonaya.
Kamiya.
Dhibaatada Somaliland haysata waxa weeye shacabkii baan siyaasadda fahansanaynba, ilaa iyo far waaweyn loogu sheego mooyaane oo loogu qoro mooyaane ma fahmayaan. Iminka heshiiska Puntland iyo Somaliland dhex maray ilaa iyo far waaweyn loogu sheego mooyaane ma fahmi karayaan. Qaar siyaasiyiin wax iska leeyihin dastuur jabin baaba la sameeyey. Haddaan idiin faahfaahiyo oo waxba aanan qarina, sirta runtaa idiin sheego, sidanunbaa wax ku fahmaysaane. Heshiiska Puntland iyo Somaliland wuxuu ku saabsan yahay laba waxun. Waa marka koowaad ee nimankaa kursi jacaylka ah haya ee reer Puntland, weliba Siciidani, wuxuu doonaya kursiga Soomaaliya in la saaro oo madaxweyne uu ka noqdo oo lagala shaqeeyo. Innaguna danteennii baynu ula tagno, waxaynu nidhi haddaad taa doonayso, annaguna waxaanu u baahannahay inaad marka koowaad qabiilkanaad abaabulusho ee aad tidhi midnimo Harti baa jirtay waxaan inaad daaqadda ka tuurto. Waa mar labaadka inaad cadaadis nala saarto maamulkan cusub ee waqooyi bari ee Lascaanood laga sameeyey, oo waxa weeyaan dhinaca Warsangeligaad ka soo xidho oo aanay dekedaa Laasqoray u gaadhi lahayn, xaggaa shishe ee Garowgana aad cadaadis ka saarto, annaguna xagga sokaanu ka saaraynaa. Markaa nimankaa walaalaa tihiin oo tolka tihiin, waa inaad horta nala qabataa haddaad Siciidani tahay iyo Puntland haddaad tihiin. Si deg dega bay u aqbaleen oo qalinka ugu duugeen. Shuruudda kale ee lagu xidhay waxa weeye waa in waxa weeyaan ay aqbalaan inay Somaliland xaq u leedahay inay ka tashato aayaheeda, oo micnaheedu yahay Somaliland Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne ka ah, Cabdiraxmaan Cirro u taliya. Waxa Cabdiraxmaan Cirro aaminsan yahay baa saxa, oo ah Somaliland inay qaran jira tahay, xadkeeduna uu yoocalaya. Nimanka dee kuma tiiqtiiqsan karno oo kuma tuman karno oo ma odhan karno si babliga waxa weeyaan waxa u tiraahdaa Somaliland xadkeedu waa yoocada, waa ceeb bay noqonaysaa, shacabkii baa ku kacaya. Laakiin si farsamaysan bay u yidhaahdeen. Waa talabaade, sidee baad u odhan kartaa lalama fadhiisan karo? Faa'iidada inoogu jirtabaa ka badan inaynu maamul goboleed la fadhiisano. Wayna wax fahantaan baa fiican. Waynu ku danaysananaa, danteennaynu ku gaadhaynaa. Waxa weeyaan markaynu xuduudaheena sugannana, dee sidii maamul goboleed baynu la xisaabtami doonaa ama sidii walaalaheen oo kale ula xisaabtami doonaa, dhib male. Laakiin wayna ogaataan waxa ay ka shaqaynayaan, waxay inoo qabteen, shaqada inoo qabteen, culayskeeda, waxay nagala shaqaynayaan, waxay nagala shaqaynayaan. Waynaa fahantaan waxay nagala shaqaynayaan walaalkood oo waxa weeyaan ay inoo gacan geliyaan oo si farsamaysana. Inay intaa fahantaan baa loo baahanyay. Waa arrin culus weeye. Adigu ma aqbali lahayd walaalka inaad gacan geliso in la yidhahdo Balligubadla la qabsanaya ay kama hadli karta oo kursi baan ku siinana? Miyaad aqbalaysaa? Caqligaagu waa inuu shaqeeyo weeye. Nimanka in lagu tunto maaha, in la daba socsocdo maaha, in maamul goboleed lagu sheego maaha. Waa in la yidhahdo waa dowlad qaran oo jirta Puntland weeye. Sababtoo waxay inoo sadqaynayaan midnimo dhan iyo ummad dhan bay inoo kala dilayaan oo kala fogeynayaan oo innaga inala safteen, inaguna kursigoodaynu kala shaqaynayna. Sidaa wuxuu fahma.
Waxa weeye horta suldaanka waa salaamaynaa. Suldaanku waa suldaankii waxa weeye beesha Daarood, miisaan culus. Waxa weeye suldaan hadda la iska abuurana maaha, oo ninkii geeskan waxa weeye ka tali jiray. Annagana waa suldaankayga, sharaf iyo karaamu leeyahay. Ka waqooyi ahaan bari, anigu de waad ogtahay markaan hadlayo dee afka waqooyi bari baa ku hadlaya. Waan ogahay waxyaalaha badan ee meesha lagu barkimooyin kala dhex gelinaya, laakiin dee nin waxa kaaga horreeyey Inaad sideedaba waad og tahay oo dee libaaxu hadday bisada 2 maalmood la ciyaarto, waxay u malaysaa inay way eg tahay. Raggii waaweynaaye siyaasadda ablaablayn jiray ee waxaa riixi jiray qolada Puntland, dee dhowr jeer bay naga daadaawatay waxyaalaha noocaas. Waxay u malaysaa inay u eegnahay amaan isku eegnahay bay u malayaan, waana dhibaatada takeetay iyo isfahan la'aanta. Rag wax loo ablaableeyena ma nihin. Sultaanku sharaf iyo kalaamu leeyahay, saddex qodob waan uu ku leeyahay. Meeshuu rabana waa tegi karaa, waa qodob, waa sultaan, xaq buu leeyahay. Wuxuu tegi karaa Xamar, wuxuu tegi karaa meel walba. Nabadda dee nabadda Daaroodna waa u qaadi karaa, Kablalaxna waa u qaadi karaa, Hartina waa u qaadi karaa, annagana wuu noo qaadi karaa. Macnaheedu maaha in la yidhaahdo suldaankii baa tegay Warsangeli caaya uu ahaa. Waa sheekada Imaaraadka iyo Deni ay rabaan, laakiin dee yaa geed loogu gabanaya? Gabayaan tiriya baa waxaa ku jiray oo waagii Deni oo buuggayga taariikhda ku qornaa markaan qoray ee uu weliba qaarku Amison ka gatay ka mid ahaa, war il kaluuna la cunaayo xigmad badan kuma jirto. Laakiin dee dhibaatada taallaa waxaa taa siyaasaddii haddii qofkii loo dhibo kuuliga ahaa ee masaabirta iyo alwaaxyada iyo jiingadaha galayay, dhibaatooyinka noocan oo kalaa baa lagala kulmaya. Waaya, aan soo laabano marka. Dhiyow, suldaanku Warsangeli markaan magacaabo oo maamulka halka dhigo, nabad ma u raadin karaa? Haa, wuu raadin karaa. Annagu ma oran karnaa muxuu ugu raadiyay? Waa maya, xaq uguma lihin, beeshiisa waa u raadin karaa. Annaga tala ma noo aadi karaa, ma noo kala bixi karaa? Haa, wuu nagu matalaa. In lalooga dhigo inuu yahay qof khaldamay oo tiiti ka baxay oo inaanu cayno, no. Annaga dad noocaas oo kala ballada loo dhiga ma lihin. Waana inii sheega, waxaa ku haddaan libaax ahay, dee bisad baa tahay, laba cishaad ila joogta, hawmale inaad ii eeg tahay. Suldaanku sharaf iyo kalaamu leeyahay. Meeshuu tegana waa meeshuu suldaanka ka ahaa, meel cusub oo kabaca cusub oo kaba haddana dhisay ma tegin. Ceergaabo isagaa suldaanka ah, waxna laga weydiiyaa walaa dhammaan iyo dadka masaakiinta meesha wada jooga oo dhan, ama Isaaq ha noqdaan ama cid kaleba ha noqdaan, cid isaga ka bedesha male. Sharaf iyo kalaamana uu leeyahay. Qof annaga sida hadda garaadka guud hadduu caawa Buuhoodle u tago oo ama Ugaadena isku dhacaan qabaa'ilkaasi isla degan xuduudka Etoobiya oo arrimahaa tago, dee sabab loo oran karo Warsangeli u oran karaa garaadku muxuu u tegay ma jiro. Waayo garaadku waa waqooyi bariye, muxuu u tegan deena ma oran karaan. Waxa ismna waxaa loo doortay oo goofiyadda u saaranta waa nabadeyn iyo dhaqan, waana shaqadiisii buu haystaa. Qof la oranayo shaqadaadi maxaad u haysataana dee ma garan karno. Hadduu rabo Hargeysu tegaya, hadduu rabo Boosaasu tegaya, laakiin dadka ka dhex raadinaya in ay danaha kale dadku leeyihiin dhex mariyaan, war annagu waan ogna. Suldaankana qofna lagu horkeeni kara maaha. Rag waaweyn oo jirba culus ah oo waxa weeye af Soomaaliga iyo waxaad ka hadlaysaan iyo bowa ma jirta iyo bowa waa dhici karnaayo maaha. Rag waaweyn baad la hadlaysaan oo dalkan iyo dalka ka soo tali jiray, ka soo xabidirtay. Meeshana yaal laga dhigin inaad u sheekeynaysaan oo daaqoyan iyo kacmays waslaa iyo reer waa rag iyo daanweyne iyo farkucaag noo saa maaha. Iyo naga khaldami maasho. Rag waaweyn baad hor fadhidaan. Suldaanku Ceergaaba ma leeyahay? Haa, waa ownerka iskale, isagaa leh. Dadka meesha doge ee qabaa'ilada ma xukuma? Haa, ugu xukuma, isaga wax laga weydiiyaa. Safarka uu ku tegayna wuu ku mahadsan yahay. Waxaa safarkaa kala qaadina marka waxaa laga yaabaa in mag loo kala tegey, waxaa laga yaabaa dagaalkii hadda ugu dambeeyay in loo kala tegey, waxaa laga yaabaa arrimo waqooyi bari dowladda uu ka mid yahay in loo tegey. Dabcan mo inaad iska caydo qof isim ah, dee waa qof aan weli xalaal ahayn oo xaaraan lagu dhalay, adigo aan xogta ogeyn. Waa qodob, waa qodobka ah. Maxaa ka yaala markaa waqooyi bari? Waqooyi bari waxay dastuurkeeda iyo xaq u leedahay deegaamadeeda inay kala hadli karta dowlad ee aanay dhaqameed ka hadlay. Anagu dhaqameedka iyagoo Ceergaabo kama hadli karaa, waxaanay uga hadli karin dee dowlad baan leenahay. Laakiin haddii la yidhaahdo Buuhoodle garaadka aadaya ay dowladdu tiraada muxuu aaday, dee dowladnimo maaha. Shaqada waa la kala leeyahay. Dowladduna dalkay dalkay shacabkay ka mashuusha. Garaadada iyo dhaqamaduna waxay leeyihiin wixii khilaafaada iyo dhibaataa iyo dhiig dhacaya inay joojiyaan bay xaq u leeyihiin. Waana waxay u haystaa goofiyadaha beelahan ugu matelayaan. Waa qodobka ah. Dowladda annagu waa soo dhaweynaynaa suldaanka, waxaanu leenahay Ilaahay ku nabadgalaya meeshaas, isagoo sharaf badan oo karaamo badan. Ilaahay gurigiisa waxa weeye caafimaad Allah ku siiyo. Wax colaada iyo wax xumaana oo aanu qabna ma leh. Midda timina waxa weeye dee waqooyi bari inaadeer dal iyo deegaan iyo maamul bay ka shaqaysaaye, laakiin dee odayaal tegay iyo isma dhaqanoo meel tegay inaadan anagu kama hadalno, mana hor dhigo. Haddaba afarta eri garaa waxaa joogan Etoobiya hoosteed, haddaanu ku nidhaan ka hor maxaa ka doonteen? Haye, oo anagu hadda waa Warsangeliyo hadda nagu yidhahda 14-kii isim maxay Etoobiya ka dooneen? Dee waynaga khalday inay nagu yidhahdaan mayan annaga ismadayna ilaaliyo, iyaguba waashmaanba Waa maya. Laakiin danaha laga leeyahay ee qolada kale ay karkarinaysa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in halkan Warsangeli iyo suldaanka la caayo, dhibaato ee Warsangelina la iska hor keeno, xaaladuna adkaato, iyaguna ay noqoto guulaha ugu dhex jira shirkan iyo safarka uu tegey. Ayaga haddii ay kala hadlay, hadda waxaan arkay niman Majeerteena oo waxa weeye afkaroociin oo halkan ka sheekeynaya nabadda Ceergaabo oo aad hadda aad rabtay inaad wanaag uga sheekayso. Haddaad ka maamul ahaan afka maamulka aad ku hadlayseen, waay Leelkase oo Gaalkacyo xoreeye dhiig iyo dheecaanba ku shubo caawa nabadda Gaalkacyo lagu joogo, isagu waxa weeye qayb libaax ka lahaa, waay nabadana uga shaqayn weyn? Waata lagu soo hubaynaya Galmudug kusoo hubaynaysa Habarkelida, waay u dhex geli weyn? Waata isha ka fiirsanaysa, walow inay wax tarta iska daaya, waxayba ku tartaan Leelkasaha inay yihiin argagixiso caadiyaba oo ay leeyihiin dadka meeshaa jooga dadaalka saa khalkhalka ha joojiyaan. Nabadeynta aad taa ka qaban weyday Ceergaabo ka qabanaysa maxaa tahay? Waan ognahay waxaa ku dhex jira. Marka ha pointigu waa kaa nabadeynta buuraha ka soo saari weyday nimanka Majeerteena ku jira ee waxay ururdiimeedka maamulka wanaagsan ee buuraha ku jira Puntland ay isla dagaalamayaan, maxaa loo nabadeey waay? Ciidanka xagga ku dhimanaya waa nin Cali Salamaan iyo Cali Jibraahil iyo Dashiishe iyo waxa weeye Kacmays Usna iyo Oodaa Qoyan iyo Shalaa Degay iyo igu soo durug iyo iga durug iyo waxa weeye Farkucaag iyo aagada saliidda, wixii oo dhan ba xagga ku jira. Xaggana waxa weeye Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Baxdu Baxta ayaa dagaalamaya. Ismada Majeerteen maxay halkaa u geli waayeen oo u nabadeyn waayeen? Waa ma garanayno. Laakiin maxaa sidaa ku jira? Waxa ku jira waa qanaana, waa behind the scene oo ah in shaqooyinkii Deni loo qabsaday ee loo diray Imaaraadka laga wacay inuu qabto, oo ah in beelahan laysku diro si aan maamulka u gaadhin degeda Laasqore. Waanu fahamsannaha, dad laysku diri karana ma lihin. Suldaanka haddaba dhaliil ma leeyahay? Annagu hadda suldaanka fiiri, tusaale kale ayna siinaya. Boqor Burhaan wuxuu aaminsan yahay New Puntlandta, Puntlandtii hore ma aaminsana. Maxaa Puntland maxaa loo caayi waayo oo Puntlandtii hore u caayi ura weyne? Muxuu taageerayaa? No, garaadkeena guud waad ogeed, Khaatum buu taageersanaa, baab Waqooyi Bari buu taageersanay. Maxaa loo caayi weyn? Aragtida qofka waa leeyahay, ogow ismku inuu yahay ism beesha iyo dadka ka dhashay. Haddana sultaanku hadduu aaminsan yahay waxa weeye dee SC hore Waqooyi Bari aaminsan, dee xaq buu leeyahay. Ismada daaruday halkaa kala fadhiyo la mid yahay, qof ku khasbi kara ma leh, si kale ka gelin kara ma leh. Haddii cid saka laga gelinayo, Boqor Burhaan maxaa looga geli waaya saka oo loo oran waayay Puntlandtii hore taageer? No, ma taageero. Waad og tahay inuu Xamar joogo, suuqa Bakaaraha lambar 4 guriga kasoo horjeeda inuu degan yahay. Fiiri, lii Puntlandna waa taageersan yahay. Marka haddii hadda markaa garaadkaygii aan ku qabsano ee lahaa Khaatumaha taageersannahay Waqooyi Bari, aragtida dadku way kala duwanaan karaan. Laakiin suldaanka laftarkiisa isagoo aan uu suldaankayga yahay, xaq buu leeyahay inuu Puntland taageero, xaq wuxuu leeyahay inuu Waqooyi Bari taageero. Labada maamulba isagaa suldaan u ah, waa gacantiisa midig iyo midixa. Marka haddaanu ku nidhaha Puntland maxaa taageerta ka war, hadda haddaanu ku qabsano wada Puntland soo anigu melihi baa inuu nagu yidhahdaa nagaga filan. Haddaba saasay tahay, aragtida qofka isagaa iska leh. Haddii suldaanka lagu haysto waay uu Waqooyi Bari u taageeri waayo, annaguna taageera, dee Boqor Burhaanba New Puntland u taageeraa. Waa inaad taa fahantaan. Marka dad loo bahalagelin karo oo footo loo soo dhex marin karo oo sawirada lasoo qaadanayo, dee waad garan karta wax laga weydiinayay buu ku sheegeen in gabar yar soo dhaweysay iyo inuu Nuur Afcas ay uu guursanayo u yimi. Eeg halkaa maxaad ka garanaysaa? Waxaad ka garanaysaa danaha ajendaha laga leeyahay. Waa adigoo hadda qof qaawan TikToka wareejiya oo macnaheedu yahay inaad qofkan ceebayso. Marka qofka haddaad tiraahdo intaad daaqada soo fusho wanaag baa ka talinaya ka war, waseega wanaag uga talinaysa, adduunka dhan baad ku ceebaysay. Marka isma qabato. Marka isim qof u bareeray inuu caayo, inaadan waad garan kartaa ajenduhu u leeyahay iyo isku diraalnimada iyo aniga gacanteeda raaca oo sida sawirkan lagu tusaya waxaa weeye macnaheedu hadda sawirkan raaca oo cayb ka dhex sameeya wey. Marka inaad arsan kaa waaweyn oo maqaawina waxa weeye dadka adduunka la gogosan jiray oo kaa horeeya. Adigu shalaa dhalatay waa la shubi jiray, miskiin baad iska ahayd shalay, kalluunka silma fish iyo king fishka la sheekaysta oo boowa xaggee ku jirtaa oran jiray. Annaguna adduunka la gogosan jirnay. Markaa dad lahagi kale ma nihin. Waxaan leeyahay suldaanka yaan la aflagaadaynin, sawirkiisana in hablo haba gabadha aad ku sheegataana ayadu suldaanu yahay, ciyaalku adeerka u yahay baa dhashay laba jeer buu waxbuu yahay, waana gabarh Soomaaliyeed, waa lala istaagi karaa. Deniba waad ogeed gabdhihii ka imaanayey Hiir Shabeelle ayaa waxay lahayd 300,000 baa ka dhacna. Sacuudi Carabiya gabadha joogtay waad maqlaysa inay lahayd Cabdiweligaa 300,000 baa ka dhacna. Haddaan ku dhaahno iyagoo isla sawirana way joogeen, haddaan ku dhaahno maxaa la sawiray ka waran, no, ma shaqaynayso. Ummadda waa isla sawiri kartaa, qof walbana qofka sharafta leh inuu isla sawira waa jecel yahay, laakiin ha ka dhigin inuu suldaanku gabdhaha yar isaga raadsaday oo isla soo sawiray. No, annaga iyagaas haddaan aragno 20 sawir ka qaadan lahay, waayo waa Cid naga xigta male. Marka isimkana yaan la aflagaadeen, dadka aflagaadeynayna waan ognahay. Laba qodobba waa laga leeyahay aflagaadadan. Ha u malaynaya inay colaad u qabaan ee waxaa la rabaa dadka reer Waqooyi Bari in laga dhigo divide by two, qola difaacda iyo qola cayda. Muhiimaddu waa intaa, laakiin iyagu ma caayaan, laakiin waxay kuleeyihin gacanta raac. Marka waan fahansanahay, rag wax loo tilmaamana manihin.
Qorshaha la damacsan yahay waa saad u dhagaysateen, aad u maqasheen codadka reer Waqooyi Bari. Waaga ayaa u baryay, maskaxdoodana way dhalaaleen. Waxay taagan yihiin, war annaga dham dhinac kastaba waa ka bislaanona, waa noola tashtay, meeshii lagu tashaana Ilaahay sooma joogin. Marka raggan waxay taagan yihiin garaadada iyo Firdhiya lala xisaabtamo. Waa war hooy, raggan kaambeen gareynayo waxay kaambeen kul kaambeen gareynayaan lafihiini godka ku shubteena, wiilashiina quruxda badnaa iyo halganka aharti aa wada gasheen ragga ku kaambeen gareynayo. Xasan Sheekh Maxamuudna 10 bir ka haysta, wuxuu taagan yahay maxaabiistaas in aan ka helo xildhibaanada saaqo isdejiya, aniga ugu kalsoonaada, xildhibaana markii lagu soo wareejiyana codadka ii ballan qaada. Waa kala sixideen. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo damaanad qaaday haddii codadkan si loo siiyo waa inuu maxaabiista Isaaq soo daayo oo ku wareejiyo Somaliland si dagaal labaad usoo qaado. Saciid Cabdulaahi Danin wuxuu ka shaqeynaa inuu nimankan Waqooyi Bari lagu soo dhisaayo oo Arajan saldhig looga dhigo, inuu kala furfuro oo sida Laasacaanood u ahaan jirta Somaliland loogu celiyo. Nin kastaba mashruucuu wataa, kursigiisu u socdaa. Marka Dhulbahante Firdhiyaa loogu dhiibay, Firdhiyu asiba ku mashquulsan qaadwale iyo mashruuc. Ummaddu way yaaban yihiin. Waa nin taaladii shuhadada faraha la galo oo shirkad ku wareejiyey. War ninkan waxaa la yidhaha asaab Xasan Sheekh soo Xasan Sheekh maqaayadiisa u galaba, oday baahan oo noqdabe, oday baahan oo cunto ka fikiruba noqde, madiyaa yaabanba. Marka Waqooyi Bari in la khiyaanan waxaa ku dareemay mar shalay qaato magacii way ka bedelay, Xasan Sheekhaana ka shaqeeyey iyo Jabuuti. Haddana maxaa loo tashanaa inay maamul buuxa noqonin. Adi gurigaaga waa lagaa soo waday, guri kale maadiga dhexdaa lagugu cunay. Meesha waxa ka shaqeynayana waxa Laasa Ceergaaba ka socdo ayaa kuu cadeynaya in loo tashanayo qaabkii loo kala furfurlayo. Marba hadduu meesha dhaqaalo soo galo, Dhulbahanta iyo Warsangeli horta waa la kala dilay. See loo kala dilay? La'anna meesha malaayiin doolaraa la wadaa. Buuraha dhama ujeedo, dahabaa ku jiro, shidaalaa ku jiro, waxaa la isku haysta shirkada waaweyn Qatar iyo Imaaraada faraha kula jiro. Raggaana waxay u kala tartamayaan waa maxay? La'anna Dani iyo Cirra waa reer waxay yihiin Imaaraad. Waa raggan kale Xasan Sheekh Maxamuud, raggan mashaariic Qatar wax u raadinayaan. Dhulbahanta wuxuu noqdayba dambiishi wax lagu qaadanayo, meel kasta waa loo tashan. Waa Firdhiya madaxweyne Ilaahay ugu dhigay, asina mashruucu ku mashquulsan yahay. Mar qaadwalayaasha mashruuca lagu daro ayagoo kale waxaaba la arkay asagooba kala dhexdhexaadinayo ganacsatadii asag iyo campaign. Dadkana waxay leeyihiin, war madaxweyne, wiilka walaalka ka keenta Maraykanka oo inta mashruucyada aragtina ku wareejisid, war waxa ka muhiimsan ummadda reer Waqooyi Bari waa loo tashano. Waa go'aanka la qaato waxay tahay in la kala diro, dhaqaalo fara badan lagu kala diro, xildhibaano loo soo diro, mashaariic. Marka hore maxaa la sameeyey? Kaartada Dhulbahanta iyo Hartiga usoo gurmadaa lagu diray. Ragaa lacag la siiyey oo tiim Firdhiye ah, afarta sax Hartiga ay kala caynayaan. Kuwa reer Puntland dhaqaalaa la siiyey, Hartiga soo caynayaan, Dhulbahantay caynayaan, ka Dhulbahantaanatiin Maxamuud Rabaati. Waxaa loogu talagalay in labada jiho dad ka yimaaday laisku diro, kuwa reer Puntland dhaqaalaa lagu siiyo iyo koo ka yimaaday Waqooyi Bari, labada dhinac la caayo si dadka quluubtooda loo kala dilo. Ma la kala dilo? Haa, banaanaa ku cuni kartaa. Marka sacaqal weeshaa ku qusqaatay. Marka Dhulbahanta banaan cilaa lasoo dhigay, Somaliland iyo Puntland waa u tashanawaan. Xasan Sheekh nafsadiisa u tashanow, ayagana Allah u maqan. Marka shirqoolkan meeluu ku dhammaan doono lama yaqaano, laakiin Garaad Jaamac waa nin aad u caqli badan. Wuxuu dhahay, war ninkan kheyr ma soo wado, ninkan Xasan Sheekh Maxamuud kheyr ma soo wado. Calanka hadduu naga bedelay, magac naga bedelay, walla haadaan buu nagu wadaa. War Dhulbahantow, ninka ha aaminina. Wuu ninkii aadaya baa Moqokori iyo Maxaas xuraysan waaye, wargod buu nagu wadaa. Mashruucan waa campaign, kursi ku rabaa, maxaabiista wuxuu ku bedelanaa kuraastii Dir ayuu rabaa inuu ku qaato kuraastii Dir. Xasan Sheekh Maxamuudna maamul buux ma idin ogolaanayo. 6 bilooda u dhiman, haddii hal sano xitaa baad ku darsado, markasta campaign ku mashquulsan yahay. Aniga markasta waxaan idiin sheegaa ninkan inuusan kheyr soo wadin. Garaadadii kulli waxaa layidhi Adiga dib u fadhiisaali saaxiib, Puntland aa la shaqaynaysaa. Puntland inaa isdagaashaan ayaa ka shaqeeyey Xasan Sheekh Maxamuud aa ka shaqeeyey, sababtoo Aranjana keensatee meesha fowda Puntland ku furteen. Siciid sidoo ula dagaalamay Aranjanna adinka ah hoosba soo gashano haa haye waayo waa kasaay Puntland dagaalkeeda amniga Puntland qofkii qalqal geliyo waxay ayaga amniga Puntland ka shaqeysaa waxay tahay qofkii dhibaato ku ah inay ka hortagto. Adinka marka campaign waxaa soo qaadatay inaa Puntland la dagaalantaan Soomaaliya, Puntland Somaliland la heshiisa. Puntland burburka waqooyi bari ma ka shaqeyn, laakiin Firdhiyaa soo qaatay, Aranjan keenay, qorshaha meeshaasuu ka yimid, ninkan campaignkiisu ku dhex watay. Hadda furfurka waa bilowday. Ugaaskii guud ee Warsangeli maka degaha waxa soo socdaa ka daran ee waa idinkaga digaa yiri. Asxaab meelka aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.